Suudho waa magaalo yar oo ku taala deegaan aad u qurux badan. Magaaladan yaroo sanadii 2001dii gabadhii aasaastay ay wakhtigan maayar ka tahay ayaa waxaan la yeeshay waraysi aad u xiiso badan. Bal waxaad iga warantaa magaaladan Suudho, waa deegaan aad u qurux badan. Xilli maad halka timi?
Waxaan imi 2001dii.
Maxay deegaankana qani ku yahay? Waxyaabuu deegaankana qaniga ku yahay bal iga sheeg.
Wuxuu deegaankana qani, Allahumma salli calaa Maxamed, deegaankana wuxuu qani ku yahay beeraha, beeyada, xoolaha nool, faleenka oo aad u fara badan, malmalka, moxorka, maydiga, intaba qani buu ku yahay.
Meeshu waa guban, inta badan abeesaa joogta. Dadkay abeesadu cunto sidaad ula tacaashaan?
Waxaan ula tacaalaa dee dayac baa lagu keenaa, sariiraha rabraba buuraha lagaga soo qaadaa, mid kusoo dhinta jidka iyo mid maxay ahayd dariiq lagu soo gaadhsiiyo nololba waa leeyahay.
Laakiin miyaanay dawadii abeesadu ku ool magaalada?
Ma taalo ah.
Maxaa dhacay? Wasaaradda caafimaadku ma keenin?
Nooma timaadona, wasaaradda caafimaadba ma lihina, kumaba xidhnin.
Meeshan oo dhan waa wada buuro, buurahan dad reer miyiyaa degan. Dumarku marka ay uurka leeyihiin ee ay hore u dhali waayaan, magaaladaada maxaa adeeg loogu qabtaa?
Wax alla wax adeeg ah loogu qabtaa ma jirto.
Maxaad ugu qaban weydeen? Waayo maxay?
Waanaan haysan adeeg aan noogu qabano, waanaan haysan, loomana keeno. MCH-na ma lihin, caafimaad kalena ma lihin, iskuul ma lihin, baabuur ma lihin. Dee maxaan ku gaadhsiino? Waxba waanaan balahay.
Cashuurta maxaad u bixin weydeen?
Waa bixinaa, aanu beeraanu leenahay waa ka bixinaa, beeyadaanu ka bixinaa, nala ka qaadaa. Wax alla wax nagu baqsadaa ma jiraan.
Marka maxaa sabab haddii cashuur laydinka qaado bedelkeeda waxaad xaq u lahaydeen inaad adeegyadii asaasiga waxbarashadu, caafimaadku ay ka mid ahaayeen, ammaanka aad heshaan. Markaa maxay kula tahay, maxaa sabab u abaad is leedahay in adeegyada aad heli weydo?
Waxaa sabab u ah maxay ahayd wax u shaqeeya oo u adeega ayaanaan haysan oo adeega nooga shaqeeya. Dadku waa aad buu u badan yahay magaalada gudaheeda, waa lagu badan yahay oo dad badan oo caruur leh oo dad jilicsan leba ku nool. Hareeraheeda aad arkaysa buuraha waa la wada yaalaayo, dad aad iyo aad u jilicsan ayaa ku nool.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso dadku daawanaya?
Fariinta ugu dambeysa ee aan dadka daawanaya u diraya waxa weeyaan, goobtan waa goob aad u qurux badan, waa goob maxay ahayd nasashada ku wanaagsan. Annadaanu nahay dadka reer Suudho, wix alla wixii noogu yimaadeen waanu kusoo dhaweynayna, waana kusii nasinayna.